Dalka Zambiya ee ku yaala Koonfurta Afrika waxaa ka taagan muran ah qaabka loo aasayo madaxweynihii hore ee dalkaasi Edgar Lungu, oo toddobaadkii hore ku geeriyooday Koonfur Afrika oo daaweyn uu u tegey. Madaxweynaha talada hayee Zambiya Hakainde Hichilema ayaa waxaa loo diiday inuu ka qayb galo aaska, waxaana inaanu ka qayb gelin aaska ku dardaarmay madaxweynihii geeriyooday oo cadaawad adagi ay ka dhaxaysay. Hase ahaatee, dowladda Zambiya waxay wafdi u dirtay Koonfur Afrika oo meydku uu yaallo, iyadoo wafdigaasi ay la kulmeen afada uu ka geeriyooday madaxweyne Lungu oo la yidhaahdo East iyo inanta uu dhalay ee Tasila. Hase ahaatee, qoysku waxay doonayaan in madaxweynihii hore loo sameeyo aas gaara, isla markaasina la hor istaago aas qaran oo dowladdu ay qabato madaxweynuhu uu ka qayb galo. Dowladda Zambiya waxay sheegtay in madaxweynuhu uu ka geeriyooday guud ahaan shacabka waddankaasi, isla markaasina ay doonayaan inay u sameeyaan sagootin heer sara. Edgar Lungu waxaa doorashadii dhacday sanadkii 2021-kii kaga guulaystay madaxweyne Hakainde Hichilema. Colaadda u dhaxaysay labada siyaasi may ahayn uun doorashadii lagu kala guulaystay ee xisbiga mucaaradka ah ee uu hogaamin jiray Lungu ayaa waxay sheegeen in madaxweynihii hore loo diiday in dalka uu ka baxo isagoo xaalad caafimaad la liitay. Hase ahaatee, dowladda Zambiya waxay beenisay eedaasi. Si kastaba ha ahaatee, waddanka dhaca Koonfurta Afrika ee caanka ku ah macdanaha kala duwan ayaa waxaa lagu muransan yahay sida loo aasi lahaa madaxweyne geeriyooday.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.